Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, xildhibaano, ganacsato iyo madax dhaqameed soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhqaadashada ee ku yaala magaalada Burco. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta ayaa soo indheindheeyey qaabka ay bulshadu u qaadanayaan kaadhadhka. Xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari, xildhibaan Maxamuud Shimbir iyo xildhibaan Cumar Faarax Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka.
Halkan maanta waxaan ugu soo booqday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo isku dhan oo guddoomiyihii hogaaminaya Faysal Cali Xuseen. Aad baan uu soo dhoweynaynaa. Magaaladii Burco waxa ay indhaindhayn iyo booqasho ku soo marayeen goobihii codbixinta. Guddoomiye, goobihii codbixinta diiwaangelintu si wanaagsan baa diiwaangelintu uga socotaa. Labadii maalmoodoo horaa ciladi naga yar gashay seefarka, ciladii waa la dhammeeyey. Maanta si wanaagsan bay ilaa labadii cishe hore wixii ka dambeeyey si wacan bay u socotaa. Degmadu wax nabadgelyaa ka jirta, diiwaangelintuna si wacan bay uga socotaa, dadkuna waa qaadanayaan.
Goobtanaynu joognaa waa goobtii Qulumbe ee diiwaangelinta. Waxaannu leenahay oo aannu ku celcelinaynaa xisbiyada isbahaysiga iyo dalkaba, ciddii wax la doonaysaa waa inay kaarhka qaadataa. Looma baahna qof aan kaarhka qaadanin, cidna wax tari maayo, isaguna waxba istari maayo. Waxaannu bogaadinaynaa oonnu dhiirinaynaa in kaarhka la qaato si ciddii aad doonayso iyo ciddaad codkaaga la doonaysaba aad ula heli karayso. Dhagax ma sidanno, qori ma sidanno, wax kale ma sidanno. Waxa wax tarayaa dalka waa kaarhka. Kaarhka ha la qaato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka kayuga dheer ku jira ee isu diiwaangelinaya ee xuquuqda ay leeyihiin ah inay wax doortaan, iyagana la dooran karo. Togdheer, guud ahaanba gobolka Togdheer, maanta waxay u diyaar yihiin isbeddel. Isbeddelkana waxay ku helayaan dee inay si mugle socodayaan. Waxaad la tartamaysaan dee gobollada. Idinku waxaan rabnaa inaad barajays gobolka Maroodijeex. Maroodijeex iyo Togdheer inay isbarajeeyaan baan rabnaa, tirada iyo tayada iyo codkaba. Isbeddelkan dhacayana inaad hormuud ka noqotaan. Maanta kambeyn ma jiro, olole ma wadno, laakiin waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa si mugle inaad uga qayb qaadataan diiwaangelinta maanta waddanka ka soconaysa muddada bisha ah. La hadli mayno keliya Burco, laakiin waxaannu farriintan gaadhsiinaynaa dhammaan waddanka oo dhan, gaar ahaanna gobolka Togdheer aannu hadda marayno. Waxaannu soo marray Awdal, waxaannu soo marray gobolka Gabiley, Hargeysa, Saaxil aannu shalay joognay. Maantana waxaannu joognaa gobolka Togdheer, berrina Sanaag iyo Soolba waannu anbabixi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Guul baannu idiin rajaynaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Walaale, waxaa la yidhi Faysal markuu yaabo Burcuu ku soo cararaa baa la yidhi. Maanta waxaa taagan yaabkii weynaa baan maanta maraya, yaabkii weynaa ayaan maanta maraya. Waayo, horta marka hore waa saa idiin sheegay, diiwaangelinta qaata, leanna waxaa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha marka la qaybinayo ee jaangooynayo. Waxaa lagu jaangooyayaa meel kastaba populationkeeda, dadka ku nool intuu leegyahay. Markaasaa la qiyaasaya inta iskuule u baahan tahay, inta goob caafimaad u baahan tahay, inta magaranaysa ay biyo u baahan tahay. Taasi waxay ka caawinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adeegga guud la ogoola oo laydii qorsheeyo. Marka waxaan leeyahay dee ta doorashadana waxaa ku caawinaysaan qofkaas leediin soo saara ayaa taas. Markaa taas qaata. Waddanka o dhan waxaan leenahay fariintaasaan u diraynaa. Maanta waxaa taagan Somaliland marxalad aanan weligeed soo marin ayay maanta maraysaa. Waa ogtihiin maanta 2 sannadood waxaannu ka murminay waar doorashada madaxweynahan qabsanno iyo maye horta idinka meesha a ka baxdaan ayaannu ku murminay ninkii maxaa Muuse Biixi. Maanta waad og tihiin xaaladda dalkeenna, institutionskeena oo dhan maanta way fadhiisteen. Baarlamaankii wuxuu kala qaybsaday qabaa'il ee maaha baarlamaan xildhibaan ku shaqaynayo Siyaasad iyo sharci maaha in midka reerkooduu dabagalay. Guurta wakhtigeeda wuu dhacay. Madaxweynaha shantii sane la doortay 13-kii bisha Noofembar ayay ahayd. Waxay ahayd inuu 13-kii Disembar cid kale u wareejiyo, laakiin dee doorasha may dhicin. Annaga waad ogteenoo waxay ahayd asxaab baana inuu asxaab la qabtaayo xusbi meesha naga saaray, xusbi naga saaray oo maanta taagana horta ma jiro. Guurtina waa ogtihiin, 20 sana wax ka badna bay bilaa sharci tahay. Wax inoo maanta inoo shaqaynayo institution ma jirto. Maantana waxay dadka reer Somaliland maanta waddo kaloo inoo furan ma jirto. Shalay wada argseen madaxweynaha raggii barbar taagnaa, rag maanta dhibaatada baaxaa lee dhammayn kara maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno shir wada tashi qarana oo wixii inaga xumaaday, wixii inaga qabyo ah, wixii la tirsanayo inaynu ka tashannaa. Marka waxaan leeyahay reer Burco, halkan bay ka bilaabantay shirkii weynaa ee Somaliland lagu dhawaaqay, halkan buu ka bilaabmay. Maanta waxaan iska codsanayaa dadka culimadiinka, salaadiinta, garadka inay ku dhawaaqdaan shir wadatashi qaran oo arrintaa iyo arrimaha kale gudaheena hore u ahaaba lagu xalinayo in lagu dhawaaqo ayaa weyn. Shir qaran ma qaabsannaa oo dalka lagu hagaajinayo oo cidna lagu xumaynayn oo aynu ka tashanayno wanaaggeena iyo aayaheenna aan ku tashanayno? Soo taasi ballan inooma aha. Burcaan xilkaa saaray. Reer Burco, reer Boorama la hadla, reer Laascaanood la hadla, reer Hargeysa la hadla, reer Ceergaabo la hadla. Shirkaasaa inoo tala ah. Annaguna haddaanu nahay asxaabta macaaridka waan idinku taageerina arrintaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.